Soo yaaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda sharaftii, qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Walaalkiin Maskiin Caawiya aada uga barateen barnaamijyadii tayada lahaa. Soo yaaca, soo yaaca asxaabtayda, soo yaaca asxaabtayda sharaftii, qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiye. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabtayda, barnaamij tayo lahaa inii hayaa. Soo yaaca asxaabtayda sharaftii, qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawiye aada uga barateen barnaamijyadii tayada lahaa. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda sharaftii, qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Faadumo Idriis Xuseen Cali, soo dhawaada asxaabtayda sharaftii, qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawiya aada uga barateen barnaamijyo taya leh. Waxaan ii hayaa Muxiidiin Cabdullaahi Xasan, waa ujeedaa walaalkii, soo dhawaada. Waxaan ii hayaa maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre wuxuu xarigga ka jaray xarunta taliska booliiska qeybta gobolka Banaadir oo dibu dhis lagu sameeyey caalami ah. Xaajigii yiri Xuseen Cali, waa kuu jeedaa xaaji, si fiicanaan kuu jeedaa, si fiicanaan ku aqoonsanaya, magacaan xasuus weyn uu uga abuuray. Soo dhawaada asxaabteeda sharaftii, qiimaha iyo qaayaha badan. Cabdullaahi Daahir Ibraahim, soo dhow walaalkay. Soo daa guddoomiye Ismaaciil Cabdi Cali, Cabdi Cali Cunjiil Geed, soo dhawow. Cabdi Cali, soo dhawow. Walaashay Ruqiyo, soo dhawow. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda videoga ii share gareeya. Barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maanta tegay xarigana ka furay xarunta booliiska qeybta gobolka Banaadir, muxuuna khudbaddu ujeediyey kamid ahaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aadan Cabdi, soo dhowow. Asxaabteyda videoga share gareeya. Waxaan ka codsanayaa inaad barnaamijka ii share garaysiin. Waxyaaba teelaha inii keenaa. Waxyaabaha ugu koowaad uu ra-iisul wasaaraha ka hadla waxaa kamid ah ciidamada booliiska Soomaaliya musuq maasuqa inay ka fogaadaan, ayna noqdaan kuwadii shaqadii looga rabay booliiska ay qabtaan, ayna joojiyaan dilalka baryahan soo badanaya oo dhalinyarada lagu geysanayo iskoosyada bajaajka wada. Waxaan leeyahay mudana ra-iisul wasaare, arrintaas waa kugu taageeraya. Waxaa la rabaa qofka waxqabadkiisa waa la sheegaa, maogtahay. Sahro Cabdi, walaashay macaanta, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Shukri Axmed, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysiin. Ra-iisul wasaaraha khudbadiisii waxyaabaha kamid ahaa rabaa inaan inii sheego. Baryahan waxaa soo batay magaalada Muqdisho dilal loo geysanayo dhalinyarada bajaajyada ka shaqaysanaya, iyagoo cabsi ee la soo daristay, iyadoo isgoosyada magaalada Muqdisho lagu dilayo Yonis Ibra oo ku jira walaalkii macaani, soo dhowow. Dhalinyaro badan ayaa ciidamada booliiska ay si bareera u dileen. Waxaana kamid ahayd hooyadii lagu dilay iskoyska Howlwadaag ee sideedda caruurta ee ogoonta ka tagtay. Wainaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun. Waxaa kaloo kamid ahaa wiilkii bajaajla ahaa ee ninka booliiska inuu qaado diiday, kabacdiina xabad ku dhuftay. Arrimahaasoo dhan ra-iisul wasaaraha waa soo qaatay. Bliis waxaan ka codsanayaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan Qaasin iyo Shukri, soo dhawaada walaashay macaanto. Qofka waxa uu qabto waa la ammaanaa, waxa uusa qabanna waa lagu dhaliilaa. Soomaali laakiin dhaliishii dumisay u geysteen. Xukuumadda waa la dhaliili karaa, waa la ammaani karaa. Marka ra-iisul wasaaraha waxyaabihii khudbadaasi kamid ahaa in booliiska shaqadiisii ay dayacan tahay, booliiskana laga rabo inuu shaqadii, booliisku waa shacab, booliisku waa shacabka inuu la shaqeeyaa, si cadaala uga shaqeeyaa, shaqada ay qabanayaana ay tahay inay shacabka la shaqeeyaan. Shaqada dhanoo booliiska wuxuu ra-iisul wasaaraha yiri waa shaqadii shacabka, maadaama uu ra-iisul wasaaraha xukuumadihii hore uu ka tirsanaa. Waxaana kamid ahaa booliiska baryahan sida bareerkaa u dilaya dhalinyarada. Qofkii dhegeystay ayaa dhegeystay. Anigu ra-iisul wasaaraha waxaan ku ammaanayaa khudbadiisa. Qofka markaad dhegeysato waa dhihi kartaa ra-iisul wasaaraha mawduucii la rabay kama hadlina, mawduuc kale ayuu ka hadlay.
Maanta waxaa la furay 28 sano kabacdii burburkii dowladdii Soomaaliya, waxaa la furay taliska qeybta gobolka Banaadir. Xaruntiisii weyneed ayaa dibati dibudhis aada u weyn lagu sameeyey qeybta guud ee gobolka Banaadir. Waaye dadku inay si fiican u fahmaanaan rabaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysiin. Khudbaddii ra-iisul wasaaraha maxay ahayd? Marka ra-iisul wasaaraha wuxuu aada uga hadlay dhalinyarada baryahan booliiska oo ay sida bareerka u dilayaan, in arrintaas oo tillaabo sharciya laga qaado, cadaaladdan ay la marsiiyo booliiska lagu arko faldambiyeedkaas. Wuxuuna yidhi booliisku waa inuu u shaqeeyaa shacabka. Wuxuuna aada uga ammaanay hoosha aan musuq maasuqa ku jirin ee xarunta qeybta guud ee gobolka Banaadir lagu dhisay. Waxaan rabaa inaan idhahdo, mudan ra-iisul wasaare, aad ayaan kaaga mahad celinaya, khudbadaadana aad ayaa noo soo jiidatay in booliiska uu noqdo uu hiiliyaha shacabka Soomaaliyeed, shaqada booliiskana ay tahay shaqada shacabka. Marka ummadda Soomaaliyeed ma yaqaanaan. Waxaan rabaa marka waxaan ka codsanayaa inaad videoga ii share garaysiin. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ku celceliyey in ay ka fogaadaan musuq maasuqa. Micnaha waxaa ka mid ah in askarta qaar ay xoog ku qaadanayaan dadka ay lacagtana ka qaadanayaan iyagoo aanan weydiinayn wixii looga baahnaa. Wuxuuna yidhi dowladda qofka sharci waa la weydiin karaa, sharciga baabuurka waa la weydiin karaa, waana la weydiin karaa inuu aqoonsi sharci leeyahay. Intaas in ka badan hadduu uu yidhahdo ma haysto, in loo gudbiyo hay-adaha shaqada leh. Micnaha waa fahmi kartaa, khudbad aada iyo aada qiimaheeda u leh ayuu maanta ka jeediyey, waana dareemi kartaa juhdiga uu ku bixiyey inuu maanta xarigga ka furo. Waxaan ka codsanayaa asxaabtayda sharafta leh, dadka ra-iisul wasaaraha dhaliilaya, waxyaabaha ku dhaliilaysin ininkaa og, laakiin aniga waxaan rabaa tillaabo walba uu ra-iisul wasaaraha qaado inaan la socdo. Waxaa kamid ahayd qeybta guud ee gobolka Banaadir maanta markuu xarigga ka furayey dhalinyarada sida bareerka ah loo dilayo oo booliisku ay dilayaan. Waxaa kaloo maanta ka hadlay taliyaha booliiska Bariise. Bariise ayaa ka hadlay maanta in lasoo qabtay booliis tiro badan oo loo haysto dambiyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, kii Howlwadaag, kii Wardhiigley, kii degmada Waaberi, kii Xamarweyne. Wuxuu sheegay in ay cadaaladda maxkamadda gobolka Banaadirna loo gudbin doono. Waxaan marka leeyahay shacabka Soomaaliyeed, wax walbaad aragtiin inaad live u duubtiin, booliiska dhibka geystay inaad sawir ka qaadiin, in aad cabsan shacabka. Khudbaddii ra-iisul wasaare hadday dhegeysteen, waxaan u malaynaa dhalinyarada magaalada Muqdisho inay ay aad ay awooddooda usoo badanayso. Maxaa yeelay askarta laamiyada jooga wax akhlaaqa male, wax sharcigana male. Waxaan u malaynayaa khudbadda ra-iisul wasaaraha inay wax badan ka bedeli doonto, maxaa yeelay wuxuu ku celceliyey in uu noqdo booliiska ka u shaqeeya shacabka, uusan noqon ka shacabka dhaawac u geysta. Waxaan ka codsanaya inaad videoga ii share garaysiin. Waxaan iisoo gudbinayo waxaa waaye, waxaa la dilay dhalinyaro aada iyo aada u badan, waxaana kamid ahayd hooyadii aanan ilaaweyn ee lagu dilay iskooska Howlwadaag, sida bareerka u dilay ninka askariga, iyadoo dhahasa: "War wiilkan lacag ma hayste, wiilka bajaajka ka tago." Uu wiilkiina leeyahay: "Baraada, anigu maanta o dhan ma shaqeyn, lacagtaa sheegaysid sharci meeguli." Ayuu hooyadii oo baryasa oo saddex badood ku dhuftay, halkaasi ku naf weyda, wuuna cararay. Ilaa haddana lama soo qaban. Waxaan u malaynaya kuwa lasoo qabtay uu Beriise sheegay inuu kamid yahay, isagoo kala dhigdhigin. Marka waxaan rabaa inaan iisoo gudbiyo dhalinyarada dhaawacyada loo geysanayo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dhalinyarada bajaajyada ku shaqeeya, dalkiinaa joogaysiin, waxaad helaysiin cadaalad. Ninkii la dilaba inaad u helisiin oo aad meeshii tagtiin, meydka ka soo qaadiin, booliiskana loo soo gudbiyo meesha uu ka shaqeynayay. Waxaan ka codsanayaa taliyaha booliiska iyo ra-iisul wasaaraha inay noqdaan askarta ka shaqeynaysa isgoosyada inay noqdaan kuwo degmada ka tirsan inay noqdaan. Maxaa yeelay haddaba askarigii hooyada dilay sideedda carruurta haysay wuxuu ku dilay isgooska Howlwadaag. Guddoomiyihii degmada Howlwadaag iyo taliyihii qeybta degmada Howlwadaagna wuxuu sheegay inuusan aqoonba ninkan ee mardhow shaqada la keenay. Taasna waxay dhib u keenaysaa dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha ammaanka iyo sharaftii booliiska Soomaaliyeed. Marka waxaan ka codsanayaa inaad videoga ii share garaysiin. Khudbadda ma daawatay? Tii maantuu leeyahay, tii maanta waa tii maanta waxaan ka hadlayo. Cabdiyow oo xariga ka jirayay, adiga waxaa laga yaabaa inaad ka hadlaysay maanta markuu tegay xarunta bangiga dhexe, laakiin anigu xarunta bangiga dhexe ma ka hadlayo. Waxaan ka hadlayaa qeybta guud ee gobolka Banaadir.
Taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir markuu maanta xariga ka furay, wuxuu sheegay in booliiska ay soo ceshtaan sharaftii lagu yaqaanay. Micnaha waxay kutusaysaa in booliisku hadda ay indhaha u kala furan yihiin, lagulana xisaabtamayo tallaabo walba ay qaadaan. Dadki waa ilbaxeen, leefay isticmaalayaan, fido way duubayaan, ka askariga tuuga, waxa dhan, waxaasoo dhan waa la qabanayaa. Burcadda shaatiga dowladda, shaatiga booliiska isticmaalaysa. Anagu ma dhahna waa booliis, laakiin waxaan leenahay hadduu booliis yahay, booliiska la raba in la xisaabtamaan. Waa tuug dadka dhacaya, sharcigaa loo gudbinayaa dowladda iyo ra-iisul wasaarahana waa loo gudbinaya. Waxaan leeyahay marka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, tallaabo ay shacabka u baahan yihiin ayaad maanta qaaday. Wuxuuna sheegay in loogu shaqeeyo xarunta guud ee gobolka Banaadir qaybta. Waxaan rabaa inaan ihahdo dadku inay si fiican ii fahmaan taliska ee maanta ra-iisul wasaaraha oo xariga ka furay. Waxaan rabaa inaan askarta kasta degmada ha ka shaqeeyaan, waa sax, maasha Allah, thank you. Waxaan rabaa inaan inii faahfaahiyo dadku waxaa iskaga darsoon. Waa taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir, taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir oo maanta xarigga laga furay. Waxaana ra-iisul wasaaraha ayaa xarigga ka furay, isaga oo leh in loogu shaqeeyo cadaalad shacabka. Waxaan rabaa inaan iraahdo, mudane ra-iisul wasaare, dhalinyarada Soomaaliyeed ama dhalinyarada bajaajka wata cadaalad darro ayaa lagu hayaa. Kuwa lacag beena ka qaada, kuwa dila sida maantaba aad sheegtay, kuwa oo iisheeg maxaa la dhahayay maalin walba xabad lagu ridayo. Waxaasoo dhan in booliiska Soomaaliyeed ay wax ka qabtaan. Waxaan rabaa marka inaan dhalinyarada Soomaaliyeed aan dhiiro geliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaan dhalinyarada Soomaaliyeed aan dhiiro geliyo, inaan iraahdo iska dhiciya, leef ka duuba, sawiro ka qaada askarigaad aragtiin isagoo wax sharciga ka baxsan sameynaya. Maxaa yeelay ra-iisul wasaarihii iyo taliyihii booliiska is hortaagan ayuu ra-iisul wasaaraha yiri booliisku waa inuu u shaqeeyaa shacabka, shacabka inuu dhibo maaha. Maxaa moodaa marka in arrintaasi? Thank you Qaasin. Waxaan ka codsanaynaa videoga share garaysiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Imtisaam Cadday. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee idaawanayo inaan iraahdo booliisku waa shacab. Booliiska aa maqasheen waa shacab. Nabad sugiddu ammaanka ayay shaqo ku leedahay, laakiin booliiska aa maqato waa shacab. Meeshii dadku ay u dacwo tegi lahaayeen, meeshii dadku cadaalad ay ku heli lahaayeen. Waxaan rabaa inaan iraahdo marka, mudan ra-iisul wasaare, wax fiican ayaa qabateen. 28 sano kadib waxaa maanta xarigga laga furay taliskii qaybta guud ee gobolka Banaadir. Taas marka micnaheedu waxay tahay in booliisku uu noqdo u shaqeeyaha shacabka. Kuwa beenta lacagta ku qaadanaya, kuwa dhalinyarada dilaya, kuwa xabadda ku ridaya waa in lasoo qabtay, cadaalad la marsiiya. Waxaa ka horreeyay ra-iisul wasaaraha maanta ee hadlay Brise, aad u taqaaniin taliyaha booliiska ee tekeda, wuxuuna sheegay in lasoo qabtay askar dilal ka geystay magaalada Muqdisho oo booliisa, iyakana ay maxkamad mari doonaan. Thank you. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka codsanaynaa videoga ii share garaysiin. Qofka markuu wax qabto waa la ammaanaa. Qofka markuu wax qabto waa la ammaanaa. Ra-iisul wasaaraha booliiska waxaa laga yaabaa inay ku jiraan dadaan khibrad lahayn. Wuxuu yidhi booliisku waa ilaaliyaha shacabka, waa ushaqeeyaha shacabka. Marka inay shacabka dilaan wax loo dulqaadan kara haba yaraatee maaha. Dhalinyarada maalin walba booliiska ay dilayaan waa in lasoo qabta, cadaalad la hormarsiiyaa. Micnaha waxaa moodaa in booliiska uu soo dhismayo haddii la helay qaybtii guud ee gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir oo ra-iisul wasaaraha juud ku bixiyey in la dhiso, maantana waxaa ariga ka furay in shacabka loogu shaqeeya. Askarta maalin walba dhalinyarada dilaysana waa in lasoo qabtaa. Booliiska shaatigooda kuwa wata, micnaha booliis ma dhahan anag, booliiska sharaf ayuu naga mudan yahay. Booliiska inaan ceebeyno ama aan iraan waa tuuga maaha, laakiin shakhsiyaadka shaatiga booliiska wata ee dadka dhacaya ee dadka dilaya waa in lasoo qabtay, cadaalad la marsiiya. Thank you. Waxaan rabaa marka inaan iraahdo booliiska waa u shaqeeyaha shacabka. Bliiska waxaan ka codsanaa video ii share garaysiin.
Dadku waa inay ogaadaan booliisku inuu yahay micnaha askarta xataa lama barin. Askarta ra-iisul wasaaraha markuu la hadlayo, kuwa tababarka loo soo xiro juhud badana lagu bixiyaa. Maalin walba dhalinyaraa la dilaya. Waxaa maqlee wiil dhalinyaraa ah waxaa dilay booliis, maaha military, nabad sugid maaha. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, awal nabad sugiddaa dhib lagu qabay, hadda nabad sugidda waa laga raystay. Booliiskii niman shaatiyadooda wata ayaa dhalinyarada dilay. Ma loo dul qaadan karo dhalinyarada gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay soo qabta, sawiro ka qaada, leef ka duuba. Cid bini aadan wax ka qaadi karta male. Waxa waa naftan Allah ku siiyey. Waxaa laga yaabaa isagoo sharxaba kugu dhufto inaad dhiman, isagana tiirka la geeyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay booliisku waa ushaqeeyaha shacabka, maaha ushaqeeyaha inuu dadka dhibo maaha. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cali Ayub, waxaan ka codsanayaa marka inaad videoga ii share garaysiin. Ra-iisul wasaaraha khudbadiisii waxyaabaha ku jira laga hadaa. Booliisku waa inuu ka fogaadaa musuq maasuqa. Booliisku ma ahanuu yidhi musuq maasuq in laga sheego ama in lagu qabto. Booliisku waa ka caagan yahay musuq maasuq. Micnaha mataqaanaa inuu lacag qaato, inuu dadka si cadaalada ugu shaqeeyo. Micnaha khudbadda uu ra-iisul wasaaraha waqtiga ku lumiyey ayaa la rabaa dadku inay dhexgal ka dhigtaan. Aniga caawa waxaan usoo qaatay muhiim keliya waxay ii tahay in dhalinyarada maalin walba la dilayo oo bajaajleyda oo sida bareerkaa loo dilayo in wax laga qabto. Maxaa yeelay hooyo 8 caruur ah leh ayuu si bareera u dilay, waan cararay. Markii dilkii meesha la yimid oo ciidanka yimaadeen aa la yidhi askarigii waa baxsaday. Wax loo dulqaadan karaa haba yaraatee maaha. Booliiska waxaan leeyahay ishabeeya. Iskoosyada dhalinyarada ka shaqeynaysana waa inay noqdaan kuwo ka tirsan degmada. Iskoos walba degmaa xukunta, degmadaas waa in lagula xisaabtama askaridiian xabadda riday. Waxaa la rabaa dhalinyaro askari markuu xabad ku rido inay tagaan taliska iyo degmada, oo hadhow guddoomiye yidhaahdo waa in lasoo qabtaa askarigaas. Micnaha askari aan degmadii iyo ka tirsanayn booliiska taliska degmada xaggee loo raadsanaya? Amaana waa ku mahadsan tahay abayo. Aniga waxaa waaye kuwa la dilaya kama xumi oo maalin walba qaraxyada lagu dilaya, waa mahadsan tahay. Marka nin cabsanaya maahi, leefna uma soo galay nin cabsanaya inaan ahay. Xamaraan jooga leef kasoo tabinayay. Marka waa mahadsan tahay walaashay. Waxaan umalaynaya in hadda leefkii kusoo biirtay. Qofna lama dilin Mustafa, qofna lama dilin, laakiin dhalinyarada la dilayo maalin walba oo ay dilayaan askarta shaatiga dowladda wata, booliiska, oo maanta taliyaha booliiska ee tegada uu ka hadlay iyo ra-iisul wasaaraha uu ka hadlay in booliisku ay noqdaan u shaqeeyaha shacabka, aysan noqon dadka dhiba shacabka. Maxaa yeelay askartu hadday noqoto kuwo u geysanaya dhaawac shacabkii, sumcaddii booliiska ayuu ku ciyaaraya. Waxaan ka codsanayaa taliyaha booliiska iyo ra-iisul wasaaraha in arrintaas xoogga layska saaro oo isgoosyada askarta ka shaqeynaysa ay noqdaan kuwo ka tirsan degmada. Maxaa yeelay tankii walaashay macaantu, tankiyo tankiyo guddoomiyayaasha oo qornay tiro, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan iraado anoo codsi u diraya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo aada iyo aad aan uga mahad celinayo juhdiga uu ku bixiyey taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir in maanta la furo uuna shaqo bilaabo. Aada iyo aad ayaan kaa mahad celinaya. Taariikhda Soomaaliyeedna ku xusuusaa, wuxuuna ballan qaaday in gobolka Banaadir talisadooda dhan dib loo dhisayo. Waa lagu ammaanaa qofka shaqadu qabta, waa lagu ammaanaa, waxa uusa qabanna waa lagu dhaliilaa, maahe lama rido. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo shacabka Soomaaliyeed ee idaawanaya, taliyaha booliiska iyo ra-iisul wasaaraha la hadlaya, dhalinyarada maalin walba sida bareerka ah loo dilayo oo dadka shaatiga booliiska wata, micnaha ma dhahaya aniga booliis waa ninkaas, maxaa yeelay waa mooriyaan, waa tuug, ma yaqaano. Waa inuu ogaadaa sharafta ay leedahay dumarka. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, meesha sharafta dumarka lagu dilo waa Soomaaliya. Ma jiro Africa iyo Asia, ma jiro. Dumarku waa number one wadamada Yurub oo annaka aan hadda baasaboorka ka haysano, oo siiba Ingiriiska, dumarku number one ay ka yihiin. Maxaa yeelay sharafta dumarka waxaa la rabaa dumar hadday socoto u yimaad inay tiraay baawur hadday wadato baawurka baartaa tira gudub, aa ninka tiraay noqo. Maxaa yeelay dumarka waa number one. Maxaa yeelay marka dumarku waa hooyadii, waa xaaskii, waa walaasheen, waa dumaashadeen. Dumarku waa in kor loo qaadaa sharaftooda. Maxaa yeelay askarta ma yaqaanaan. Nin marka xabad ku dhufanaya kaas lama dhihi karo waa askari. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo tankii walaasha macaanta, waxaan rabaa inaan idhaahdo taliyaha booliiska Iyo ra-iisul wasaaraha in nala ka qabto kuwaas mooryaanta ee tuugada ee shaatiga booliiska wata. Maxaa yeelay kaas booliis maaha. Ka gabadha Soomaaliyeed xabadda ku ridaya, ka hooyada Soomaaliyeed xabadda ku dhufanaya, lama dhihi karo waa booliis, waa mooryaan, sharaf iyo iimaan ma leh. Waxaan ka codsanayaa taliyaha booliiska inuu askarta xataa yidhaahdo ninaana tukanayn xataa askari ma noqonayo. Maxaa yeelay iimaankaa ka wada tegey, qaaduu cunayaa, damiirkiisi ma joogo, waa dulli kaasoo kale. Maxaa yeelay kuwaasoo kalea ku ciyaaraya shaatiga dowladda. Askarta sharafta leh, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waxaad arkaysaa askarta la tababaray ee wadooyinka markii la xiro, ra-iisul wasaaraha loo xirayo, majority-ga koowaad waxay siiyaan dumarka. Kuwa laakiin iskoosyada jooga waa istubidiin oo mooryaan oo tuugada oo sidoodiiba dharka loogu geliyay. Marka ma dhahana waa booliis, maxaa yeele booliiskan sharafta uga ciyaarana. Waxaan leenaha waa mooryaan, waa in lasoo qabtaa, cadaaladana la marsiiyaa. Marka waxaan leeyahay mudana ra-iisul wasaare, xariga maanta qaybta guud ee gobolka Banaadir aa noo furtay waa kaaga mahad celina. Kuwa aad noo ballan qaadayna inta aad shaqaynaysidna waxaan rabnaa inaad noo dhammaystirtid kuwa magaalada Muqdisho kuwada yaal, oo sida degmada Wardhiigle ay kamid tahay, in dibo habeen weyn loo dhiso, in si weynna lakugu dhiso. Waxaa la rabaa in lagu xiro wiilka dhalinyarada ee Wardhiigle, in saldhigga Wardhiigle lagu xiro, halkaas marka loogu gudbiyo dembiga ka weyn maxkamadda sare. Marka waxaan ka codsanayaa ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha booliiska, waa codsi, videoga ii share gareeya, waa codsi. Markaan videoga leh ii share gareeya, waxyaabo dadka anfacaan ka hadlaya. Please, 50 qofooda ii share i fiirsanaysa, videoga igu qabta. Waxaan ka hadlaa qabiil maaha, wax la qabanayaan ka hadlaya, in dalkii la furo, hay-adihii dowladaha oo dhan meeshay ku shaqeynayeen, in hay-ad walba, in ra-iisul wasaare walba. Sumaya, waa ku salaamu calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga share gareeya, in wasiir walba hay-addu ku shaqeyna ee xafiis ku shaqeynaya in looga dhiso deegaankiisa, inka suuqa xoolaha la dhiso, inka ruwaa la dhiso, inka Dayniile la dhiso ayaan u baahanay. In markaas dowladdu meel walba ay ka shaqeysaan. Hooyada degan Dayniile inay u timaado maaha maxkamadda, waxaa la rabaa saldhigga Dayniile inay dacwad ka furato. Please, ra-iisul wasaare, taliyaha booliiska Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa kuwa shaatiga booliiska ku ciyaaray. Aniga maxaa yeelay ciidanka Soomaaliyeed sharaf ayay agteeda ka mudayin, weligay macayn, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, maca booliiska, nabad sugidda iyo militariga. Maxaa yeelay dhalinyaro u istaagay dalkooda inay wax u qabtaan. Maxaa yeelay marka waxaan leeyahay thank you. Wacalaykum asalaam Sagal Faaduma, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xidiga, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Booliiska Soomaaliyeed kuwa shaatigooda ku ciyaaray ma dhahayo waa booliis. Marka waxaan leeyahay waa mooryaan, waa in nala ka qabtaa kuwa dhalinyaradeena maalin walba gabdheheen xabadda ku ridaya. Waxaan rabaa taliyaha booliiska inuu la hadlo ciidanka booliiska, uu gacan kala hadlo, uu yiraahdo ciidamada iskoosyada jooga majority-ga koowaad waa inay dumarka siiyaan, majority-ga koowaadna dhalinyarada inay siiyaan, majority saddexaadna odayaasha duqoobay, caloosha ushaqaystayaasha inay siiyaan. Maxaa yeelay dalku waa intaas keliya. Majority-ga koowaad gabdhaheena dumar kale sharafta leh, gabdhaha la qabo, hooyooyinkeena, abtiyaasheen, habrayaasheen, kulli waa in majority-ga koowaad la siiyo. Miyaysan ahayn? Maxaa yeelay waxaaba maqlaysaaba nin askariya wuxuu dilay gabar Soomaaliyeed. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaan booliiska Soomaaliyeed shaatigooda lagu ciyaarayn, inaan aqbalayn. Taliyaha booliiska iyo afhayeenka booliiska waxaan leeyahay kuwaas waa in sharciga la horgeeyaa, dil hadday geysteenna maxkamadda hore laga geeyaa, tiirkana la geeyaa. Maxaa yeelay waxaa la yidhi dibiga qal weesha ku quus qaadatee, dibiga qal weesha ku quus qaadatee. Maxaa yeelay askarigii haddii la yidhahdo askarigan Wardhiigle ayuu qof ku dilay, haddii tiirka la geeyo, waxa waaye askariga Boondheere jooga dad ma dilay. Maxaa yeelay askarta kuwa shaatigooda ku ciyaaraya marnaba ma laga yeelayo. Please, waxaan ka codsanaya video ii share garaysi, video ii share garaya. Messagekii ra-iisul wasaarahan rabaa inaan diro. Maxaa yeelay ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi booliisku waa inay ka fogaadaan musuq maasuq, waa inay ka fogaadaan dilka, waa inay ka fogaadaan exda. Maxaa yeelay qofaa wuxuu u yimid in cadaalad loo faro, inay lacag qaataan oo wax musuq maasuqaan ma la aqbalayo. Maxaa yeelay xaruntan juhdi ayaa lagu bixiyey, qarash ayaa lagu bixiyey in la dhiso, mana la aqbalayo in cadaalad darro loogu shaqeeyo dadka. Waxaan leeyahay mudan ra-iisul wasaare, waqtiga aan noo hurto waa kaaga mahad celinaa. Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed ay daawanaya, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, videoga ii share gareeya. Markaan leeyahay waxaan rabaa in ra-iisul wasaaraha ay gaarto fariinteeda. Qof walba marka uu share gareeyo, ra-iisul wasaaraha fariinteeda way gaaraysaa. Maxaa yeelay Waxaan rabaa inaan iraado, mudan ra-iisul wasaare, wax fiican ayaa qabatay, waana kaaga mahad celinaynaa. Dhalinyarada dhiigooda la daadinayo inaa u hadasho, booliiskana aad tiraahdo ugu shaqeeya dadka. Booliiska in taliyaha booliiska lagu amray inay booliiska ay u shaqeeyaan shacabka, askarigii aan shacab u shaqeynayna shaatiga laga qaado, la xiro, waa mooryaan. Maxaa yeelay majority-ga koowaad lama siiyo askarta. Askarta waxaa la rabaa in la yidhahdo kuwa iskoosada jooga degmadana ka tirsan tahay. Waxaa la rabaa guddoomiyaha degmada, taliyaha degmada inay ogaadaan inay ka tirsan yihiin degmada. Maxaa yeelay haddii xabad xataa ridaan, in la yidhahdo xabaduu riday, gabar Soomaaliyeed oo xabad ku riday, wiil dhalinyaro oo xabad ku riday, dadkiiuu ka naxshay. Waa in taliyaha booliiska Soomaaliyeed uu yidhahdaa in la gudbiyo, maxkamad loo gudbiyo, xilka laga qaadaa, 4 sano oo xarigan lagu tuura, dhaqan celin. Maxaa yeele waa mooryaan, mooryaan sharafta ummadda Soomaaliyeed ku ciyaaraya waay. Taliyihii booliiska iyo ra-iisul wasaarihii juhdi ayay bixinayaan in la dhiso xarumihii booliiska. Marka lama yeelayo, lama aqbalayo in mooryaan xun uu ku ciyaaro. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, lamber kow anaa ka waa soo gudbinaya, waana sheegaya kuwa mooryaanta oo dadka xabadda ku ridaya, anaa gudbinaya oo taliyaha booliiska loo gudbinaya. Maxaa yeelay askarigii xabad ridaba ha loo tago saldhiga ugu dhow, ha la dhaho askarigan xabadu riday. Waxa waaye dowladnimada imaanaysa, dowladnimada imaanaysa, dowladnimada imaanaysa. Maxaa yeelay dowladnimada shacabka ha cabsoonina. Maxaa yeelay xaruntiini gobolka Banaadir maanta laynii dhisay. Cabdallahi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ku salaamaya saaxiibkay.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib, soo dhowow, waana mahadsan tahay. Aye, maxaad leedahay maanta ra-iisul wasaarihii dowladda Soomaaliya wuxuu xariga ka furay 28 sano kabacdi xaruntii booliiska ee gobolka Banaadir, qaybta gobolka Banaadir. Booliiskana waa la dardaarmay ayaantaana booliiska dilalkoodu waa bateen oo dhalinyaradii iyo dumarkii ayay xabad iskaga leenayaan.
Horta saaxiibkay, waxaan u malaynayaa fidyowgeyga inaad fiirsatay. Anigu horta run ahaantii waxaan u doodaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaana jecelahay madaxdana inaan kala hadlay wadar jeer, Twitterkaan dhigay, meel walbaan dhigay, inaan ummadda Soomaaliyeed la laynin lana xasuuqin, cid allaala cidda xasuuqaysana tallaabo sharciga laga qaado. Mar hore ayaan ka hadlay. Waa layga dhega adeygoo laygama dhegansanin. Haddii layga dhegaysan lahaa ummaddu horay bay u soco lahayd siday ila tahay.
Yaa u fartay fariintaas? Ma taliyaha booliiska iyo nabad sugidda iyo militariga u fartay?
Fariintaas waxaan u faray macal ciidanka. Waxaan idhi horta waa in la kala shaandheeyaa marka ugu horeyso, maadaama nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo booliiskiiba laysku dhex daray, kuwa NISA iyo booliiskiiba laysku dhex daray.
Najax og salaam Waan kusoo qabanaya adigoo mahadsan.
Dhibaatadana waxaa keenan waxay tahay, marka hore askarigu haddii uusan dishibiliin lahayn oo tababar buuxa lahayn oo uusan lahayn midnimo qaran, uusan matalaynin, ee yahay mashiin wax dila,
Haddaan kusoo qabanaya waa ku xigtaa si fiican. Si fiican.
Waxay ila tahay inay dhiman tahay weli xididadii aaskii dowladnimo, waayo
Fariinta ra-iisul wasaaraha maanta ma isleedaha wax badanay ka bedelay booliiska?
Wallaahi runtii waa hadlay, waa dhegaysaday hor iyo dib, horeyna hadalkiisa iyo hadafkiisaba waa ogaa. Ra-iisul wasaaruhu ma aha nin ay calool xumo ku jirto, ma aha nin doonaya dalka inuu dib ugu laabto. Wuxuu u taagan yahay ummadda Soomaaliyeed. Sida loo doortayna wuu ku dhaartayna way ka muuqataa sasaanyadeeda oo waxba ka sheegi maayo. Laakiin madaxweyne Farmaajo waa ka gooni oo ku muuquf ma ahan, labada nin isku muuquf ma ahan. Xaqiiqatan waa nin inuu dhiso dalka raba iyo nin ay ka maqan tahayba sidiisaba. Haddaan runta kuu sheego, ninka Farmaajo la yidhaaho calaamad badan baan ku arkay. Ballanqaadkii oo ballan qaaday ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigay waxuu ka qabtay adna waa og tahay, anna waan ogahay, Ilaahayna waa ogyahay. Anigu ma aqaani ninka laalaab ku laalaab.
Ma Isleedahay marka ra-iisul wasaaraha maanta iyo Bariise, taliyihii tekeda waa hadlay. Bariise wuxuu yidhi askartii dilalka ka geysatay magaalada Muqdisho intii ugu badnaa waa lasoo qabtay, maxkamadda gobolka Banaadir aan loo gudbiyey. Ma is leedahay xiritaankaas iyo haddii qaar ka mida dilal toogashaa lagu xukumo, booliiska wax badanaa iska beddelaya?
Si fiican, si fiican, si fiican, aad iyo aad baan rajo xagga uga qabaa. Waxaa iisoo haray qaraxyada inaan ka hadlo oo wax yar inaan ka taataabno, iyadoy tahay qaar baqdin u geysatay askarta dhexdeeda. Waa u banaynayaan waddadoo amba shilin baa lacag baa la siin Waddada noo
Qaraxii hotel, muxuaha magaciisii, Muqdisho Mall, taliyihii degmada Xamarweyna loo xiray oo ilaa hadda baaritaan ayaa socda, iyo 12 booliisa oo ka tirsanaa dadkii jagboontiyada ku qornaa.
Haddaan waxaan jeclahay Waxaan jeclahay walaal, adigoo mahadsan oo aad iyo aad ugu mahadsan, afkaaga caana lagu qabay.
Marka ma is leedahay iyadoo la fududeeyo xataa dowladda?
Wadar jeer baan ka hadlay oo ku celceliyo, waxaan idhi wasiirada waa in la baaraa, saraakiisha waaweyn waa in la baaraa, nimanka sirdoonka ah waa in la ogaadaa oo la baaraa. Ulajeedada aan u lahaana waxay aheeday in la helo nabad, amni iyo caano iyo bashbash iyo barwaaqo ay ummadda Soomaaliyeed ku laalooto, ay ku faanto. Awooddaydu oon hiigsanaya awooddaas bay aheeday. Madaxda hadda jirta waxaan u dooranay waxay aheeday oon ugu hambalyeynaya mar walbaba
Xaliim wacalaykum asalaam abaa. Si fiican wado.
inay ka bixiyaan ummaddan 30 sano qarribnaaday, dhac iyo boobna loo geystay, dhibaatooyin fara badan lagu hanqariyey, la baray jidkii toosnaana la gafay.
Si fiican wado wado.
Ay tabarteedu wiiqayso, aysan u jeedinba wixii ay qaban kartana. Laba nin horta sideedaba anigu ma qabo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxbay qaban karaan. Waxa wax qaban kara waa ummadda Soomaaliyeed oo tawfiiq leh oo mid meel u wada jeeda, iskana qaban karta waxyaabaha dhacaya. Laakiin haddii shabaabkii shacabka usu wato oo askarigii isu fahamsan yahay halkay ka imaanayaan, asaguna kaa qabanayn, sow dhibaatada inta la eg ma ahan. Kow, ganacsatada waxay bixiyaan canshuur dhabana, labada dhinac waa canshuur baa laga qaadaa, waan ognahay. Suuqyada halaan canshuur Xamarweyna Al-Shabaab canshuur ka qaadaa, haddii aan ogtahay haddii kaleba. Horta inaan isfahanaa u shardi, ilmo yar yar baa loosoo dirtaa oo loocelaa, lacagtaas way qaadaan, hebel hebel mudiirkii baana soo diraa lagu leeyahay, mana la diidi karo.
Si fiican. Laakiin waa raadinayaan, dowladdan way ka hadashay ciddii lagu hadlo ee lagu qabto iyagoo Al-Shabaab lacag siinaya ama lagu ogaado ganacsatada in tilaabo laga qaaday.
Walaal, horta mid iga qabso, ninkan ganacsatada amnigiisa inaad sugi karto waa muhiim horta, kadibna wuu diidi karaa canshuurta. Laakiin ninkii haddii aadan amnigiisa sugi karin, taleefonkiisana laga soo wacay, wuxuu ku qasban yahay inuu madaxiisa furto. Maxaa kugu dhacay niyahow? Ilaa adigu laftigaaga waa yeeli lahaa ama waa yeeli lahaa. Ilaa haddii la yidhaha cawada waa meyd baa tahay, adeer xaal meyd ku ahay.
Cabdiraxmaan Maxamed oo kusoo qabanaya videoga noo sheer gara, waa mahadsan.
20 20 kaliya, 20 kaliya had u dhimanaysa haddii la yidhaho canshuura waa bixinaya, Ilaahay baan ka cabsanaya. Haddaan jimcayo qabiis noolaanayo, ilaa amni ma jire. Marka dadka yaan la xirxirin, dadka yaan la jajuubin, dadka hal isku weer ha laga qabto oo yacni muxuu ahaatay dowladdu ha la wareegto meesha, oo ilaa Balcad ha la wareegto, ilaa Afgoy ha ka soo xirto, ilaa Qorolow ha ka soo xirto. Halkaas markay ku safto ciidamada kadib gudaha ha baarto. Macnaha markaas jadboontiga iyo waxaasoo dhan waa la helaya, ma garatay? Wixii garaashada ku jirana waa la helaya, ma garatay? Laakiin Xamar kaliyahan ku silnaaha, Afgooyana tigi maa, Balcadna tigi maa, yacni mataqaana Qorolow tigi maa, xeebti lagu qarxaayay saraakiishaynina tigi maayo, asaa imiine loogu aasaya. Anigu waxay ila tahay dowlad xumo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato halka laga soo xiro Xamar oo dhan waa taqaanaa, aan ka soo xirno. Anigu taas baan aaminsanahay.
Thank you. Mahad celaa waqtigaagii, waana fikir aad u fiican oo runtiis. Asxaabteeda videoga noo sheer garaya. Waxaan ka hadlanaa waxaa waaye askarta maalin walba sida bareerkaa u dilaysa dhalinyaradani. Najax oo kusoo wacayaa, qadka qabo. Waxaan rabaa inaan shacabka iraado ra'iisul wasaaraha warkiisii wax badanaa iska bedeli doona. Maxaa yeelay ra'iisul wasaaruhu, Anas waa ku salaamay. Najax, waxaa waaye kamerada waxaan u malaynayaa in telefon aad ku hadlaysid, marka telefonka markaa kasoo baxdaa noo ballama. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qof walba waa ka qaaday. Caawa maxaa ku haya sida oo xalka ku jira? Caawa waxaan ku hayaa sida xalka uu ku jiro uu leeyahay, sida xalka uu ku jiro ayaan ku hayaa uu ku leeyahay. Najax ma hayo. Cali Yuusuf oo kusoo qabanaya, videoga noo sheer gareeya. Ra'iisul wasaarahan ka hadlanaa, ra'iisul wasaaraha warkiisii iyo dilalka magaalada Muqdisho wax badan ma iska bedeli doonaa maadaama ra'iisul wasaarihi uu hadlay. Ra'iisul wasaaruhu, Cabdiraxmaan ay.
Aa, maamula, see tahay?
Hello.
Aa, maamula, waa ku maqlaa. Koronto.
Haye, barnaamijka adigoo soo koobaya oo dad kale ka horreeyaan siinano.
Waa fiicana, caawa fikir fiicana kuu sidaa.
Waxaan kuu sheegaa niyahow, horta askari aa wax dilay haddaa maqasho oo hooyo Soomaaliyeedaa la dilay, gabar Soomaaliyeedaa la dilay, askari hadduu wax dilo, sarkaalkii xukumaa wax dilay.
Oo waxaa leedahay askarigaas dilay sargaalkiisa la soo qabto.
Sarkaalka xukumo laanta, guddoomiyaha, guddoomiye waaxeedyada, mas-uuliyiinta meesha joogto, idiro tuuro ayagaa la qaadaa, maxkamada la geeyaa.
Waa gartay.
Waayo degmada aad joogto saldhigga waxaa jooga taliya saldhigaad.
Ma yaqaanaan be hadda taliyihii hooyadii sideedda carruurta ahayd dhashay askarigii howladaa ku dilay. Cabdi way soo wicin adigoo maasan lifan ku jira. Muxuu ahaa?
Taliyihii markii ninkii uu dilay maamadii uu dilay, waxaa la yidhi goobtii uu ka baxsaday.
Ha, askarigiina Naqaanaba meesha waa la keenay, anaga shaqo kuma lihi.
Suu u baxsada goobta? Ma dhici karto askari number la.